Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah qorshe amni oo uu maskaxdeeda lahaa taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka hirgelay Muqdisho, iyo tallaabadaas oo baajisay howlgal halis ah oo amniyaadka Al-Shabaab ay ka fulin lahaayeen Muqdisho. Al-Shabaab iyo Daacish oo amaro culus u dhigay ganacsatada Boosaaso, iyo laamaha amniga Puntland oo ku guuldaraystay joojinta dhaqaale xoog leh oo argagixisadu ay ka sameeyaan Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka keenay culayska dowladdiisa ay ku hayaan khilaafka dowlad goboleedyada iyo ballanqaad culus oo uu ka helay beesha caalamka. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan Erdogan oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beddeshay inta badan ciidamadii booliska ahaa ee ka howlgeli jiray baraha ciidan ee waddada Wadnaha, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii qorshahan uu sameeyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, oo sida la sheegay hoggaan u ah ciidanka amniga gobolka Banaadir xilligan sugaya. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in tallaabadan ay hirgeliyeen oo ay beddeleen ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa dhammaan isgoosada ka soo gudba waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho, kana soo bilaabanayay isgoyska Mirinaayo ee degmada Kaaraan ilaa isgoyska Danwadaagta ee degmada Wadajir. Ciidanka booliska ee la beddelay ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ka howlgelayay baraha ciidan ee yaalla waddada Wadnaha ka soo gudba ee soo aada dhanka waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka samaysay baraha ciidan marka loo eego dhammaan isgoysada ka soo gudba waddada Wadnaha, waxaana waqti ka mida Muqdisho ka abuurmay goobo kale oo markaasi dadka Muqdisho ay u bixiyeen kala wareeg, maadaama gaadiidka kuwa raaxada ee aan lahayn aqoonsiyada dowladda loo ogolayn inay ka soo gudbaan waddada Wadnaha. Ciidanka cusub iyo saraakiil hogaaminaysa oo dhammaan tababar ka soo baxay ayaa waxa uu taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir geeyey barahaasi ciidan, iyadoo arrintaasi ay ka dambeysay amarka taliska NISA oo xilligan ay muuqato in wada shaqayn xooggan uu la leeyahay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyaga oo la wareegaya ammaanka goobaha laga soo beddelay ciidankii 4tii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo cusub oo tababar ku soo qaatay dalka dibaddiisa la geeyey guud ahaan qaybta galbeed ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxay dhowaan tababar ku soo qaateen dalka Uganda, waxaana laga howlgeliyey saldhigyada Wadajir, Dharkenley, Kaxda, Dayniile iyo sidoo kale deegaanka Garas Baaley. Ciidankan cusub ayaa waxaa loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo durbo bilaabay roondo iyo howlgallo kala duwan xilliyada habeenkii ah, waxaanay hoos tegayaan taliska booliska degmooyinka ay ka howlgalayaan, waana ciidan loogu talagalay xasilinta magaalada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay hadda si gaar ah isha ugu haysaa xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana hadda ammaanka gobolka Banaadir si wadajira uga shaqaynaya ciidan ka tirsan booliska, nabad sugidda iyo ciidan cusub oo dhowaan lagu soo biiriyey ciidanka oo ka tirsan xoogga dalka. Markana Puntland. Puntland ayaa ka hadashay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana arrintan ay ka dambeysay sida la xaqiijiyey kadib markii bilihii lasoo dhaafay si xooggan magaalada Boosaaso ay uga howlgelayeen kooxo ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab oo sida la sheegay lacago xoog leh ka soo qaada ganacsatada magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Weerarkaas oo loo adeegsaday qaraxyo ayaa waxaa lagu qaaday xarun ganacsi oo ay lahayd shirkadda Almacruuf, waxaana Puntland ay sheegtay inay ka dambeeyeen kooxo argagixiso ah oo fariisin ku leh buuraleyda gobolka Bari, taasi oo ay ula jeedo Al-Shabaab iyo Daacish oo iyadu ku xoogan halkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, oo ka hadlay weerarkaas ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisu ahaa cabsigelinta ganacsatada magaalada Boosaaso si ay kooxaha argagixisada ugu meel marto.
lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan ganacsatada. Taliya Shire ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in la hayo xogo ku saabsan dadkii ka dambeeyey weerarkaas oo lagu qaaday xarun ganacsi oo ay iska lahayd shirkadda Almacruuf. Shirkadaha xawaaladaha, bangiyada iyo kuwa isgaarsiinta waxaan uga digaynaa inay akoonno u sameeyaan kooxaha doonaya inay lacaga baadah ka qaataan ganacsatada Puntland, ayuu yidhi Taliya Shire oo si adag uga hor yimid lacagahan baadda ah ee kooxdaha waa kooxaha argagixisada ah ay sida xoogha uga qaataan ganacsatada. Waxaana uu sheegay in maamul ahaan ay qaadayaan tallaabooyin looga jawaabayo hanjabaadda lagu hayo ganacsatada gobolka Bari si looga badbaadiyo dhagarta kooxaha argagixisada ah, sida uu sheegay. Ganacsatada Puntland ayaa wajahaya halis uga imaanaysa kooxahaas, gaar ahaana kooxda Daacish oo halkaasi ku xoogan, waxaana lasoo warinayaa inay xirmeen xarumo ganacsi oo ku yaalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii ay iska bixin waayeen lacaga baadah oo lagu soo rogay. Dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab iyo Daacish oo isku haysta maamulka iyo arrimaha dhaqaale urursiga ay ku dagaalameen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo tobannaan dagaalamo ay isaga dileen. Ciidamada Puntland ayaan wax duulaan ah ku qaadin kooxahaas kusii tarmaya gobolka Bari, waxaana xusid mudan in weeraro toos ah, qaraxyo iyo dilal gaadmo ah ay ka geystaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ka midaysan dhaqaale urursiga iyo handadaadda ganacsatada, waxayna sidaas ku helaan dhaqaalo badan maadaama dadka ganacsiyada leh ay dhiibaan wixii la weydiisto. Si kastaba, sida la fahamsan yahay, ilaa iyo hadda ma jirto dowlad ama maamul ka difaaci kara ama amnigooda kafaalo qaadi kara ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay diidaan baadda ay weydiisanayaan kooxaha argagixisada ah, waxaana loogu hanjabaa in la dilayo haddii aysan dhiibin dhaqaalaha ay sheegtaan argagixisadu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bannaanka keenay markiisii ugu horreysay culayska dowladdiisa ay ku hayaan dowlad goboleedyada dalka, waxaana uu garab weydiistay beesha caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo waa tallaadadii booqasho taariikh ah ku yimid Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Guterres oo hadal u jeediyey saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladii uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga wada hadleen sidii nidaamka Qaramada Midoobay ay usii wadi lahaayeen taageerada Soomaaliya si loo sii amba qaado horumarka wanaagsan. Waxa uu sheegay inuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay xiliyadan leedahay in wada shaqayn xooggan ay dowladda federaalka la yeelato dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka si looga hortago khatarta amni ee ka imaanaya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaal uu kaga socdo qaybo ka mida dalka. Waxaan bogaadiyey dadaalada madaxweynaha ee ku aadan horumarinta nabadda iyo amniga. Qaramada Midoobay waxaa ka go'an inay taageerto dadaalada heer qaran iyo heer gobol ee lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha, lagulana dagaalamayo argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata, ayuu yidhi xogayaha guud. Waxa uu sidaasoo kale sheegay in 6dii sane ee lasoo dhaafay tan iyo booqashadiisii hore uu xilligan arkay horumar laga gaaray xagga nabadda, amniga iyo sidoo kale horumarka waara. Markana dibadda, dowladda Maraykanka ayaa Arbacadii cunaqabateyn kusoo rogtay ugu yaraan afar shirkad oo fadhigoodu yahay Turkiga, kuwaas oo ay sheegtay inay jebiyeen xayiraadda Maraykanka ee saaran Ruushka, islamarkaana ay ka caawiyeen dagaalka Ukraine. Waa tallaabadii ugu cusleyd ee Maraykanku uu qaado ee ka dhan ah Turkiga tan iyo intii uu bilowday dagaalkii Ukraine. Shirkadaha xayiraadda la saaray ayaa waxaa ku jira mid ka shaqaysa elektroniga iyo kuwa ganacsiga tiknolojiyadda ka shaqeeya, waxaana lagu eedeeyey inay gacan ka geysteen gudbinta badeecado la xanibay. Afarta shirkad ayaa ka mid ahaa 120 shirkadood oo waaxda maaliyadda Maraykanku waa xayiraad ku soo rogtay. Washington iyo xulafadeeda ayaana xayiraado culus ku soo rogay Ruushka kadib dagaalkii Ukraine. Hase yeeshee, xarumo ganacsi oo ay ka mid yihiin Turkiga, Hong Kong iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaan markaasi u furnaa. Sargaal Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in xayiraadaha lagu beegsado shirkado iyo shakhsiyaad ka tirsan qeybaha ganacsiga badda oo xiriir la leh Ruushka ama ay leeyihiin Ruushka. Waxaa loola jeedaa digniin ku aadan dhaqangelinta xakameynta dhoofinta, ayuu yidhi sargaalkan oo codsaday inaan la magacaabin. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga weli kama jawaabin xayiraadaha Maraykanka, kuwaas oo yimid Ka hor bish doorashada taariikhiga ah ee Turkiga ka dhacaysa bisha May. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa isku dayday inay xiriir wanaagsan la yeelato Moscow iyo sidoo kale Kiev. Labadubana intii uu socday dagaalka waxaa la sheegay in Turkigu uu ahaa mid dhexdhexaad ah. Waxay mabda ahaan ka soo horjeesatay xayiraadaha reer galbeedka, hase yeeshee waxa ay sheegtay inaan lagu jebin doonin Turkiga, islamarkaana agabka militariga Ruushka aan dalkeeda la marin karin. Warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa, daawadayaal. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.